Barnaamijka Gob Store ka adeego ee bisha Rabadaan, Ilaahay waxaan ka baryay inuu barnaamijkaasi noqdo mid barakaysan oo bisinka u qabanno. Bismillah.
Dukaanka Gob Store Brand oo sanad kasta oo Rabadaana macaamiishiisa dib wax ugu celiya ayaa sanadkii saddexaad oo xidhiidha waxa uu ku diyaariyey barnaamijka adeega oo hel abaalmarin, kaasoo si bakhtiyaanasiiba ugu guulaysan karto gawaadhi, dahab, iPhone-no iyo sidoo kale elektronic qaaliya. Waxaana barnaamijkaasi sanadkan daafuray oo xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yunis Axmed Yunis. Ugu horey, mas-uuliyiinta Gob Store Brand ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen barnaamijkani, waxaana yidhaahdeen:
Caawa waxaynu u taagannahay inaannu daah furno barnaamijkii shirkadda Gob Store ay hore xilliyada Rabadaanta oo kale ay qaban jirtay, barnaamijkaasoo magaciisu ahaa Ka Adeego Gob Store oo ku guuleyso hadyado. Barnaamijkan runtii shirkaddu waxay uga dan leedahay in ay macaamiisheeda wixii ay faa'iiday ama ay heshay inay macaamiisheeda dib wax ka mid ay ugu soo celiso. Oo hore sidaad u ogeydeen, waxay shirkaddu bixisay gawaadhi, hadiyado kale oo fara badan oo ay ku jiraan iPhone-no iyo khasaalado. Markani waa markii saddexaad ee ay shirkaddu bixinaysa hadiyado noocaas oo kale ah. Ilaahay idankiina ma noqon doonto markii ugu dambeysay, waxay noqon doontaa markii saddexaad uun, laakiin hadiyadu way noo sii socon doonaan. Hadiyadahan shirkaddu ay bisha Rabadaan ay bixin doonto waxaa ku jira saddexdaa gaadhi ee halkaas inoo yaalla oo ah gawaadhi broya. Runtiina qaybtan Gob Store Brand ee Hargeysa lagu bixin doono laba gaadhi, gaadhiga kalena qaybta Boorama lagu bixin doono. Barnaamijkani wuxuu kaga duwanaan doonaa un barnaamijyadii hore ee shirkaddu hore usoo qabatay. Marka hore waxaan filayaa inta badan macaamiisha ama bulshadu waxaa maskaxdooda ku jirtay in aanay barnaamijyada noocaan ahayn cadaalad aanay u dhicin, oo waxaa jiray baa laga yaabaa dad badan oo shaki ka qabay sida loo bixinayo. Laakiin barnaamijyadii hore waxay practical u yihiin oo ayba fur fiican u noqonayaan barnaamijkan caawa aynu taagan oo kii saddexaad ah. Kan iminka waxaan filayaa inay si fiican ay ugu wada qanacsan yihiin macaamiisheedu iyo bulshada inteeda kaliba inay si cadaalada lagu bixin doono, waayo wax shirkadda ku cusub maaha oo wax hore ay u soo samaysay, iminkana noqon doonaa waxa sii socon doona un. Ugu dambeyntii, meel kastoo joogaan macaamiisha shirkadda Gob Store iyo bulshada inteeda kaleba, waxaan leeyahay barnaamijkii Ramadaantu wuu inoo furan yahay, gacmo furan ku soo dhowaada.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland, isagoo sheegay in ay kudayasho mudan tahay barnaamijkan uu soo kordhiyey dukaanka Gob Store Brand.
Caawa waxaan daahfuraynaa barnaamijka Ka Adeego Gob Store oo barnaamij saddexdii sano ugu dambeeyey taxanaaha. Waan ugu mahadnaqayaa kambaniga weyn ee Gob Store inuu dhiirigelin cusub oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ku cusub, Somaliland ku cusub, inuu hindisaha abuuray. Dadka ka ganacsada inta badan customerkooda ama macmiishooda waxba kuma soo celiyaan. Marka inay sameeyeen taa oo shirkado badan sameeyaan taa, farxad bay noo tahay. Shakhsiyan farxad bay ii tahay, xukuumad ahaan farxad bay noo tahay in ganacsatada reer Somaliland dadkooda wax ku celinayaan. Ilbaxnimay sheegaysaa, wax daacadnimay sheegaysaa, waxay sheegaysaa inay ummaddu ay doonayaan wixii ay ka qaadeen inay wax ku celiyaan. Marka waan ku bogaadinayaa, aad baan ku faraxsannahay. Dee waxaan isiri malaa barnaamijku cadaalad buu u baahan yaho, Gob Store wasiirka cadaaladda saasay usoo casuuntay. Marka waxaanu codsanaynaa inuu barnaamijkaasi noqdo mid cadaalada oo fair ah, oo sidaa horeba fair iyo transparent u ahayd ee dhexdhexaad iyo daahfurnaan ahaa in loo wado. Annaguna waan ku qanacsannahay, waa la sheekaysanay, waxaanu ku qanacnay inuu yahay daahfurnaan cadaalad ka muuqato. Marka waxaan rajeynayaa inagoo Rabadaan geli doona insha Allahu tacaala habeenada soo socda oo inu lagu dhawaaqi doono inay xilligii Rabadaan ay caadada say u ahayd ay daah fureen. Marka anagu waa soo dhaweyneynaa dadka ka ganacsada Gob Store ee ka adeegtana. Waxaan ugu baaqaynaa inay ganacsigaas si ilbaxnimuu muujiyey, xadaarad buu muujiyey, wuxuu muujiyey ku dhiirasho iyo ku dhac ku cusub ganacsatada kale ee dalalkan aynu jaarka nahay. Marka waana niman dhalinyara, waxaan leenahay dhalinyaraduna daa u hiiliso dhalinyarada.
Waa waxa weeye meel taaba gashay. Ilahay waxaan ka baryaynaa, bila khayr badan baan ku jirnaaye, inay shirkaddaasi noqoto mid taaba gasha.